Wallaahi waa iska baktiyey saaxiibow, in adeero, wallaahi waa iska baktiyey. Boontigan doonayay muu dhihin.
Sax.
Laakiin marka si loo eego,
Ninkii wuu boodbooday.
Isaaq wuu kala fataalay.
Muhiimadda Ninkii wuu inoo boodbooday.
Waa kala, laakiin Isaaq qudhiisu waa kala fataalayo. Halkaa siyaasad baa ku jirta. Marka si loo eego, Muuse Biixi waa istaagu ka ridi.
Sax. Yaa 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 istaagga laga ridayaa?
Marka sida loo eego, waayo Muuse Biixi istaaggaa laga riday, waayo wuxuu sheegay Awdal. Muuse Biixi wuxuu doonayay in la dhaho kuwa dagaal bayna kula jiraan, calanka Soomaaliya wataa ku qabqabta ka gaadha laaya, ila huunada waxba iska celin maysa, saasuu doonayay.
Sax.
Wixii wax ka gedisan baa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay wax Somalilandna raba isna diidan.
Sax.
Ma fahantay macnaha?
Isuma kay qaban wax Somaliland rabo doodana.
Soo wixii maqlayay.
Isuma kay qaban.
Okay, aan kugu celiyo. Somaliland ha noolaato ma laha.
Haa bay dhaheen.
Muuse Bixi ha dhacana ma laha.
Waa loo aamusay. May diiniyo runta ka sheeg.
War Marna maqliyo anuga xukumaynaa.
Waa daaraya, waa idin daaraya inaad reer Awdal caawa
Dee annagii ma joognay anaga.
Inaadan hadalkiisaanu xukumaynaa, ma hadalka iga sugtaan?
qalbada
Bal labadaa isu kay qabadsii diiniyo in adeero, anigu macnaha waxay tahay garan waaye.
Haye. Jawaabta reer Awdal baa laga doonayaa.
Ay waa ka baxay, waa ka baxay.
Ciiltire. Ciiltire reer Awdal muud gala, muud gala.
Ha, may abti, ninkaas salaada maqrib tukanaa sheegaya, isku magaalaa joognaa, Maraykanaa wada joognaa. Maqrib weli lama gaara, eastiu degaya umalinaa, Ohio hadduu degaya ma sheegin, laakiin miss westiga iyo westigana salaada weli ma gaarin. Ninkaasaan raba aniga Isaaqa ah inaan su-aal weydiiyo markuu kasoo baxay, dadka kalaan siinaya.
Maya, amba b a baan joogaa, salaadii waa joogtaa in adeer, haddaan tukanaya, amba waa joogtaa.
Okay. Sadaam, Sadaam siida, Sadaam siida.
Niyow, horta waa salaamantihiin, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Niyow horta
Sadaam horta qacdi inaga yeedhay ka warrama. Haa, inaga yeedhay ka warrama.
Nimayo horta, niyow horta arrintu ninka sidii la moodayay aynu moodaynay waa arrintiisa. Ninkaasi siduu sheegay maysan noqonin, sababtoo ay tahay ninku horta markii ugu horreysay horta waxa isaga hadda siyaasad ahaan marka laga hadlayo waddanka wuxuu u tegay meesha la yihahda Borama inuu horta dadkiisa keliya inuu baraarujiyo oo wax u sheego oo runta u taabsiiyo, laakiin siday ahayd way la noqon weysay. Waxaa le waxaan dhuusan wada xaal igu noqday soomaad garanay. Dadka intooda badanna hadda kolleyto marka aan la falanqeeyo oo arrintaas sida saxda loo fiiriyo, reer Awdal waa run haa iyo maya. Ilaahu hal mar hanaga wada yeedhsiin labada. Ilaahu Muuse Biixina ridna way dheheen, Ilaahayow Somaliland naga dhigna way dheheen, labadaba saan aaminsanahay. Laakiin dadkaasi kolleyto qadiyadooda ayagu waxay jecel yihiin haddii la fiiriyo ilaa qalbigooda iyo dadkaasi dadnimadooda inta badan waxaan ka kolleyto ka dhadhansaday arrintaas inay yihiin dad Soomaali doonaya inay wax la qabsadaan, laakiin tamarteeda ma laha, awooddeeda ma laha. Arrin kalena way jirtaa, waxa la yidhaahdo Dhulbaante baa go'ay bay inta badan dhagooda lagu soo celceliyay ay maqleen oo inta badan ka badbadatay inay saas koo kale sameeyaan oo u go'aan way rabaan, laakiinse awooddii iyo xeeladii iyo ma hayaan. Kolleyto sida aniga ila muuqata, hadday tashadaan kolleyto dad tashaday ma tamaryare wax way la imaanayaan. Laakiin inta badan kolley siyaasad ahaan ninkaasi sidii la moodayay meesha markuu tegey muu dhihi, kamuu hadlin, muusan falanqaynin arrintii laga rabay. Ayaga laftoodana way qaadan waayeen. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waana ka baxay hadalka, dhalinyarada kalaan siinaya. Ani arrin kale raba inaan ka hadlo, qodobyo kale oo kal muhiima, marka waa ka baxay.
Okay, saki siida.
Waay, horta nimankaas waxaan umalaynaya nimanka horta moogtahay Dhulbahante waxoogaa way fudayd baa ku jira, fudayd. Warniyahow, ninkani eeg, Maxamed Abiib ahaa, nin wuxuu ahaa la xiniya taabtay. Eeg, waa la xiniya taabtay, xiniya taabadkaas waa loo muujiyey, waa loo soo baxay. Laakiin ninkan waxaad ogaataa horta inuu xildhibaan ahaa, xildhibaan buu ahaa, lagamana filayn inuu Awdal State wax ku dhawaaqa, lagama filayn. Ninkaasi xiniya taabad baa loogu soo baxay, intiina waa loo fuliyey. Soo ma arag? Ta kale labaad, warniyo anaga qadiyadeedan waa qadiyad cusub, waaba sanadkaa waxay jirto, sanadkaa ay jirto Awdal State de Somaliland. Horta anakaaba meesha baraang bay ahayd, anakaaba samaynay waxan, anagaa calanka u samaynay, annagaa moogta heesta u qornay, annagaa wax walba u samaynay. Meeshiina waxa waa baraank. Eeg, ninkaas halka hadlaya Saleebaan ahaa, isagoo oo meel kasta loo ceyrsanaya baan ka ridanay oon lahayn waa Muuse ummadda daa. Marka wixiiba wax baraangi ahayd, baraangiina waa lasku arkay, waana moogtahay dhowaan saadaamo muudka galwala. Marka dhowaan insha Allah, dhowaan waxbaad arkaysiin. Eeg, Horaan iigu sheegay, waxaan ku yidhi meel aan maxaastayda iyo ubadkayga aan soo dhigtay baan raadsaday, waan soo waxaan ku maqnaa moogtahay sabootintii iyo sahankii aan dirtay waan soo helay. Maxastayda, dhaawaceyga meel aan geysto waan soo helay. Warniyo waxaad iga sugtiinba waaba dagaal, waaba gala dagaalka, gala dagaalkana waad arkaysiin dhawaane. Niyoo Dhulbahantow, isdejiya, ha degdegan, joojiya badan. Ta kale noqotay raggaa reer Isaaqa, war niyoo lafihii 30-kaa sano way sitaan, lafay sitaan. War nin wax dili kara oo wax layn kara niyoo lafa ma sito. Horta hakee maxaa si wax isugu daraya? Maxaa jira? War nin wax dili kara lafa ma sito weligiiba. 30 sanay lafa sitaan raggani, 30 sanay leeyihiin waana la laayay, meel walbay cabanayaan. Maanta Yuhuud bay la gashay Yuhuud. War niyoo Soomaalinimadii iska daayay, waxay ka baxayaan iminka diintii bay ka baxayaan. Yuhuud bay u gacan galeen, Yuhuud bay kuleeyihiin waxaan nahay oo Xuutiyiintii waxaan maqlayay markab jooga maxay ahayd meeshii ayaaba Xuutiyiintii xataa qarxiyeen oo la yidhi marbuu Israa'iil wax geeyey. Eeg, warniyo nimankani way sii socdaan. Nimankan markaanaa tolo ugu dhow waxoogaa dir baan isla nahay, waxaasaa moogtahay laa sheegaa. Marka diintiina inay ka baxaan ma doonayo. Markii hore Soomaalinimay ka baxeen niyaho, markaasi raggani waxoogaabaa hadhay, muddo yar baa ii hadhay. Muddadaa yar waan soo xiranayaa from Gabiley to Looya Cadde, insha Allah waad maqlaysiin. Ee niyaho na suga, waxoogaa yar noo kaadiye. Marka Dhulbahantow, fudfudeedka naga daaya, wax yarna suga, wax yar intaasaan iga codsannaa. Asalaamu calaykum. Cid kaloo aan ugu baahanayna maanta anaa iskaga filan, beesha dhexe keligii baa iskaga filan. Asalaamu calaykum. Waa soo celiya diiniyo.
Naadir, halkaa ma ka yar qaataa maadaama gabadh Keligay?
Ha. Siida, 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 garaad, siida.
Diiniyow, diiniyow.
Ha, gabadha, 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 ceeb, ceeb, siida, siida inaad.
Inaadeer, waan idin salaamayaa golaha dhammaantii, waan salaamayaa inamadaa reer Awdale, labadaa in la joogan waan salaamayaa, iyo asxaabta dhammaan kors joogtay, kuwa hoos joogayba, qof walba magaciisa iyo meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Noo horta wixii Ilaahay qoraa qoran, xag Ilaahay baan laga qorin weli. Horta waa in qofka aamino wixii Ilaahay qoraa qoran. Yacni dhibta, yacni reer Awdal gigay laba jir soo wada marbay Soomaalida ku maamaadaa. Yacni tan reer Awdal ay ku jiraan shalay aniba waan kusoo jiray, waqti bay igu qaadatay, mana ku tiigaalayo. Anu reer Awdal waan jeclahay shaqsiyan, inkastaan baryahan waxaanan u bogin aan ku arkayo oo siyaado ah waxa weeye aan naga dhexaynin. Nimankaa diiniyo markaa ku arko iyo reer Awdal iyo ayaa wixii sheekadii waa qoslaaya sidaa deer. Reer Awdal horta waa dad waxa weeye qof xun baa ku jira, qof fiican baa ku jira, wadadaada wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh. Waa aqoonyaankii ummadda Soomaaliyeed, waa nimankii iyadoo laba boqortooyaaba jiray, boqortooyadii Ajuuraan iyo boqortooyadii Adal Empire. Ka nimanka niman taariikhda weeye oo yacni dhib yar, dad fiican ah, weliba qalbiyana godob yar oo aan dadka waxa weeye qabsanin weeye oo wanaagsan. Reer Awdal waa reer Awdal State af Soomaaliya. Dhagaha waa inaad furtaan calankii inay taagaan iyo waxaana weli Ilaahay baan qorine, insha Allah wuu taagmi doonaa. Niyadda khayru sheega. Aniga reer Awdal way imaageen, baalaha iga rifeen, xitaa mar waxay jirtay qool iga soo furteen maala, yacni xitaa baryahan reerkayga dhulka ka taagana way babiyaan, waxba uma arko. Insha Allah guushooda way gaari doonaan reer Awdal. Reer Awdalla waa 18 May waad arkayseen inay Soomaaliya toos soo qaadayeen. Daraada u dambeysay waxay lahaayeen Muuse aaway, Somaliland ma jirto, waxyaabahaasay waxa weeye ku hadaaqayeen. Ninka Maxamed Ababe anigu waa jeclahay shaqsiyan, kaliya gardarraba ka weero waan wataa, waa nin aad u qaada. Waxaan basada tol sawirkiisii ma soo saarataa. Ninkaas waa nin aad u qaaliyo wanaagsan oo gob ah. Waxaana odhan karaa ninkaana waxaan odhan karaa yacni ninkaas awal qof iska reer Somaliland ahaa, laakiin kolley waa nin dhiig le, ma fahanteen? Hadda hadduu dhaho Awdal State baan ku dhawaaqay, yaa difaaci lahaa oo ilaalin lahaa? Ciidan reer Awdal sawiro siciidare meesha ma joogaani. Marka ninkaasi intuusan isagu weliba uusan ka tegin Hargeysa, reerkoodii baa hadlay loona sawiraan sidaa u kala aqoon, isaga jifida hoose la ah oo dee hadlay oo waxyaabahan qurux badnayn ku hadlay. Marka dadkaasna isma ay raacsana, intaasaa ka dhiman. Shalay way jirtay, anagoo maraanan is raacsanayn, way jirtay mushkiladaasoo kale. Walaalahay waxaan u rajaynayaa in Ilaahay waxa weeye hawshooda u fududeeyo. Anaguna waan garab taaganahay, idinkuna midoobaan idin leeyahay. Isinka ogaaska waxa weeye Ogaaskii hala doono oo dadka dee isim baa hogaamiya. Hadda Dhulbaante waad arkaysaan, ku tusaale qaata, iyagoo sida u kala ququban oo iska mushkiladaysan waa kaa waxa hogaaminaya isimo, taladoodii waxa goynaya waxa weye isimo weeye iyo madax. Marka isimadana waxaan leeyahay isimada inaad dir dadka hogaamiyey ee xagga isimada waxaa moodaa inaad ka fiicnayn hadday suldaan tahay, hadday ugaas tahay.
Inaar Isimaa lagu kala tegey, isimadaa lagu kala 11,000 oo ciidan ah yaa ina dul dhoobnaa markuu lahaa gala dagaalka.
Laa xawla.
340 nin baa
Maya, horta ninka fiiri horta walaale.
Listen.
Horta Soomaalida Horta reer Awdal xoogaa Saylici baan siinaya hadalka.
ka dhaco, horta kelmadda aan ka dhaco.
Aniga iyo Siilo waanu jecelnahay, laakiin reer Awdal saan uu jecelnahay nooma jecla, Ilaahay amarkii.
Maya, jacaylka maba jacayl iyo xubbi maba aha baasha. Horta jacayl iyo nacayb maaha baasha. Fiiri, siyaasaddu dan joogta abeelada haddeera waxaa laga yaabaa. Maya, aan isfahanno. Anigu mid baan aaminsanahay, anigu rag baan aqaanaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa madax muuqda.
Weertaa reer Awdal maad runta sheegtid.
Aan is dhegeysano. Aan is dhegeysano. Macnaa waa anigu reality anigu dhowr siyaabada reer Samaroon oo dumaashaday baaba hor 11 wiil noo dhashay. Horta reerka halkaas madax horta waa ku si kale asxaabtoodaaba u badanba. Iska badaaba, iska badaa, iska badaaba, taa ka kaalayba. Waxaasoo dhan ehelnimada ka kaalayba. Soomaalida waxay ku mahmahdaa madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama quusto. Nimanka waa intaas Ilaahay nasri u soo rogaa. Horta kale anugu ka tirax cimaamadii horta dhigay, anugu horta isbuuc waa iska dhigayaa. Hadday xoogaa baasha soo kululaatayna waa qaadanaya marka.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo, inaadeer, soo noqo.
Laakiin Siida caawa qacda waa idin haystaa.